Dhammaan akhyaarta, waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo qaabka maskiga loo sameeyo ayaa rabnaa inaan ka hadlo. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa sawir iyo shape ayaan soo qaadanaynaa. Marka hore shape ayaan soo qaadanaynaa. Marka mask ilaa wadooyin badan ayaa loo sameeyaa, ilaa qaabab kala duwan ayaa loo sameeya maskiga. Marka waxaa sameyneynaa wadada ugu horeyso. Marka shapekaa sidaas a usoo qaadato oo halkan ku yaalo, waxaa sameynaysaa meeshan ay ku qoran tahay, okay, draw inside, ama keyboardkaada Shift plus D aad ku taabanayso, aa ku dhufanaysa halka qeybtan hore. Marka ku dhufatid, qaabkan ayuu noqonaya. Haddaa zoom aan soo dhaho, qaabkaas ayuu noqonaya, qaabkaas ayuu noqonaya. Inta dhibic yar yar baa hareereysa. Marka dhibicdaas ay hareereyso, waxaad tagaysa halka ay ku qoran tahay file baad tagaysa. Open ma dhehaysid. Marka sawirkaas soo qaadayso, waxaad leedahay halkaani, okay, place ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatid, halkii sawirka kuu yaalo ayaad soo qaadaysa. Sawirkani waa background buu leeyahay, laakiin background ma rabo. Okay, halkan ayaan kasoo qaadanaya sawir aan background lahayn. Okay, sawirkan ayaan soo qaadanaya. Okay baan leeyahay. Okay, markaan dhaho, filaartuu soo qabsanaya sawirka automatic. Marka soo qabsado, waxaa samaynaysaa dragging waxa la dhahayo, waad kusoo jiidaysa halkan. Marka geyso, waxaa leedahay click, click. Marka siisid, horena waad kasoo jiidaysaa. Maaragtay, si automatic sawirkii gudaha ayuu u gelayaa. Soo ma jeedid? Sawirkii gudaha ayuu u gelaya. Haddaan halkan u gudbiyo, lama arkayo. Marka sidaan aan sameeyo, waxaan sameynaya sawirkii waa weyneynaya xoogaa xoogaa, waa weyneynaysaa sawirka halka adiga aa rabtay in laga qariyo iyo halka aa rabtay inuu kuu joogo. Marka sidaasi waa qaybta koowaad oo lagu geliyo. Maxaa laleeyahay, haddii sawirkani halkan inaa usoo celiso aa rabtid, marka hore laba mara click click siinaysaa. Marka click click siiso kabacdi, waa drag gareynaysaa, halka aad doonto ayaa u drag gareynaysaa. Marka qaybta koowaad sidaasaa lagu geliyaa, maxaa ladhahayay, maskiga. Okay, maskiga waan ka qaadaynaa. Maskiga qaabkee looga saara? Asigoo sidaan kugu dooran, waxaa leedahay right click, release clipping mask aad leedahay. Maska automatic hadda waa laga saaray. Marka sidaas aad ku saarto, marka asigoo sawirka inta ku yaala mask ma geli kartaa? Ha, waa geli kartaa. Waad isku keenaysaa, shapekaa kor marinaysaa. Shapeka marka kor marisid oo sidaas kor u marisid, labadoodii waa isla dooranaysaa. Marka isla dooratid, right click ayaad leedahay, waxaa leedahay make clipping maska leedahay. Haddana si automatic ay lagu geliya. Hadda muxuu isku bedelay? Wixii dhan cadaan isku bedelay. Shapekii waxaa lagala noqday fillkii lagala noqday, wuxuu ka dhigay, okay, lock uu ka dhigay. Marka fillka waad furanaysaa, halkan xariiqinta ku dhufanaysaa. Okay, halkan xariiqinta markaa ku dhufatid, okay, xariiqinta sidaas aa ugu dhufatid oo sidaan ay kugu dooran tahay, waxaad tagaysaa halkaasaa dooranay, kaa doontaa kasoo dooranaysaa. Uma jeedid? Marka waa caadi, midka adiga rabto ayaa kusoo dooranaysaa, aad ku bedelinaysaa, midkaa doonto aad ku bedelinaysaa. Marka waxaa doonto waad ku samayn kartaa. Marka waddo labaad ayaa jirto oo clippingka maska loo sameeyo. Okay, sometimes dad waxaa jiro halkan maski baa ugu jira. Maski marka ugu jiro, madaxana banaanku buu yaalaa. Marka waxaa rabaa maskigaasaa rabaa inaan sameeyo. Marka sawirka waa kala qaadaynaa. Marka sawirka aan kala qaadno, waxaa sameynaynaa isla kan ayaan koobiyeynayaa. Waxaan tegayaa halka ay ku qoran tahay, okay, ay ku qoran tahay edit aan tegaya, copy ayaad leedahay. Haddana mar labaad waad ku laabanaysaa, edit aad leedahay, copy ama Control F2 taabanaysaa. Sawirka waad soo qaadaysaa. Kan waa labo, soo ma jeedid? Waa labo isdul saaran weeye. Marka waa soo qabanaysaa sawirkii. Markaad soo qabatid, waxaa rabaa labadaani isdul saaran, labadaani isdul saaran. Okay, waa koobiyeysanayna kanna, shapekan waa koobiye. Inuu shapeka laba naqda ayaa la rabaa. Paste ayaad leedahay. Okay, paste marka dhaadid, waa isdul saaraysaa. Marka sidaas aad isku dul saartid oo labada shape sidaas isku dul saartid, waa midkan, waa midka kale. Waxaa rabaa sawirka marka inaad dhexda aad geliso, kora keenaysaa. Marka kor keenaysid, marka waxaa samaynaysaa Control Z leedahay. Waxaa leedahay marka Control Z oo sidaan uu kor inaad keenta arabto, sawirka waa dooranaysaa, right click aad leedahay. Right click marka dhaadid, meesha ay ku qorantay arrange tagay. Waxaad leedahay macna bring to front, ama keyboardkaagi Shift plus Control plus curly bracket dooranaysaa. Marka sidaas aad samayso, kana qaybta koraa keenaysaa, asagana sidaas kadaalika halka sare keenaysaa. Okay, halka saraa keenaysaa. Marka halka sare keento, marka sawirka waxaa la rabaa shapeka kan inuu ka hooseeyo, midkan inuu ka koreeyo ayaa la rabaa. Marka waa labada waa isdul keenaysaa. Marka isdul keentid oo aad isdul saartid, marka madaxa banaanka u bixinaysaa, madaxa banaanka sidaas ugu bixinaysaa. Marka banaanka sidaas ugu bixiso, waxaa laga rabaa xoogaa zoom aan soo dhaho. Marka shapeka korna wuu ka jira, gadaalna wuu ka jira, labadoodii dhammaantoodii waa wada dooranaysaa. Marka dhammaantoodii aa wada dooratid, Control zero aad leedahay. Waxaa taabanaysaa halkay ku qoranta clipping mask, maskay la gelina.
Maski marka la geliyo, marka xoogaa marka halkan zoom ayaan soo dhahaynaa saad u aragto. Maski marka geliso, waxaad soo qaadanaysaa laba toolba waa soo qaadan kartaa: toolkana la dhaho direct selection iyo toolkana la dhaho mana curvature la dhaho. Curvaturekaa soo qaadanayna, halkaasi aad ku dhufanaysaa, waad jiidaysaa, halka kan xariiqintana ku dhufanaysaa. Xariiqintii marka sidaas ugu dhufto, xoogaa waad jiidaysaa intuu madaxii banaanka kaaga imaanayo. Okay, madaxii hadda banaanka buu noo yimaaday. Control O ayaad, control zero ayaad leedahay, waa kaas. Marka madaxii banaankuu yaalaa, halkan waxaa ku jiro maxaa oo maskiga ayaa ku jiro. Marka weygan ayaa loo sameeyaa maska. Marka ilaa saddexdaas wey ayaa loo sameeya. Marka kan kale oo halkan la tagayo, file la dhahayo oo place lasoo taabanayo, kaasi waa marka maskigii inuu gudaha kuga jira la doonayo waay. Marka intaasi ayaan rabaa ina video weyn kusoo afmeero. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.